Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan safar shaqo ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu halkaasi kaga qeyb gelayaa shirka caalamiga ee maalgashiga Afrika, kaas oo ay iska kaashanayaan dalalka Afrika iyo Imaaraadka Carabtu, iyadoo shirkaasina uu si rasmiya u furmayo 30-ka bishan Sebtembar ee sanadkan 2025-ka, sida ku cad warbixinta shirkan iyo qoraalada lagu faafiyey website-kooda. Madaxda khudbadaha ka jeedin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland, iyadoo shirkaasina uu yahay mid muhiim u ah qaaradda Afrika, ay isuguna yimaadeen madaxda ugu saameynta badan dunida, dhaqaalayahanada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah iyo weliba shirkadaha waaweyn ee gacanta ku haya dhaqaalaha dunida. Sida ay qortay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ujeeddada shirkan ayaa la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaale ee dowladda Imaaraadku la leedahay dalalka Afrika si loo abuuro maalgashi waara ah. Warkan ayaa lagu caddeeyey in wufuudda ka qaybgalaysa doodda Afrika iyo Imaaraadku ay heli doonaan fursado ay si toos ah ula macaamilaan maalgashadayaasha iyo hogaamiyayaasha suuqa ee Afrika iyo Imaaraadka si loo helo aragtiyo qiimo leh oo ku saabsan mustaqbalka ganacsiga iyo maalgashiga Afrika iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay madashani sheegtay inuu ahmiyad siinayo sidii ay Somaliland u noqon lahayd qaran lagu aqoonsado guulaha uu gaadhay iyo sida ay Somaliland kaalin ugu yeelanayso nabadda gobolka iyo tacaalamiga. Waxaa kale oo madashu ay intaasi ku dartay in Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay u soo jiidan lahayd maalgashi istaraatiiji oo lagu sameeyo khayraadka dihin ee arladeeda ceegaaga. Arrimaha mudnaanta leh ee shirweynaha lagu falanqeyn doono waxaa ka mid ah sida loo xoojin karo xidhiidhka dhaqaale Afrika iyo Imaaraadka Carabta, sida loo sameyn karo maalgelinta tamarta loo cusboonaysiiyo, hababka wadaagga ee looga faa'iidaysan karo kaabayaasha dhaqaalaha iyo saadka sida dekedaha, gaadiidka iyo isku xidhka suuqyada, horumarinta ICT iyo isbeddelka dijitalka, kobcinta wax soo saarka cuntada, iyo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa heshiiska ganacsiga ay wadaagaan Imaaraadka iyo dalalka Afrika. Shirkan ayaa noqonaya mid ka mid ah shirarkii ugu waaweynaa ee madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galo tan iyo intii xukunka uu hayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.